Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa maanta tababaro muhiima u fura howlwadeenada ka shaqeynaya degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Tababarkani oo soconaya muddo dhowr maalmood ayaa diiradda lagu saaray kor u qaadidda xirfadda iyo aqoonta shaqaalaha ee la xiriirta habraacyada doorashooyinka, maamulka goobaha codbixinta iyo ilaalinta hufnaanta geedi socodka. Furitaanka tababarka waxaa si rasmi u daahfuray guddiga doorashooyinka qaranka iyo guddoomiyaha degmada Xaradheere, Caseyr Ibraahim Matan, asigoo sheegay in tababarka uu yahay tallaabo muhiima oo lagu xoojinayo nidaamka doorashooyinka qaranka.
Hor Ilaahay baa ku mahadsan fursaddan qaaliga ah na siiyey, annagoo nabad qabana isku kaaya keenay. Waxaan maanta ka soo qayb galay tababarka shaqaalaha diiwaangelinta doorashooyinka iyo codbixiyaasha. Arrimaha doorashooyinka dalka ka socda, haddaan reer Xaradheere maanta waxaan u aragnaa fursad wanaagsan inaan maantay joogno furiddii tababarka. Run ahaantii dadka reer Xaradheere waa dad isayl badan uu ka muuqdo. Markii la yidhaahdo arrimaha doorashooyinkana waa dad xilli horeba u diyaarsanaa, haddana u diyaarsan, rabana sida ugu wanaagsan inay uga faa'iideeyaan dadkooda iyo bulshadooda. Xulista shaqaalaha la soo xulay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dalka, waxaan rajaynaynaa in waxa la baraayo faham badan loo yeesho, fursaddaana aan la lumin. Dhammaantiin waxaa wakiilka tihiin dadka reer Xaradheere. Dadka reer Xaradheerena waxaa anfacaya si habsami leh oo wanaagsan oo dowlad jacayl ah. Waxaan leenahay waktiga iyo saacadaha iyo macallimiinta iyo dhammaan in si fiican loo dhegaysto. Xaradheere waxay rajaynaysaa dhowaanahan ama maalmaha soo socda inay aado diiwaangelintii si daahfuran, dadka ayagoo qanaaco badan qaba, dareemaya inay fursad u tahay. Waxaanu rajaynaynaa muuqaalka ka baxa Xaradheere inuu noqdo muuqaal ka duwan degmooyinka kale, dadkuna ay isweydiiyaan in Xaradheere ay ayadoo hadda dhow la xoreeyey ay qabto waaqica iyo codbixintu faa'iidada ay bulshada u leedahay. Waxaan rabnaa qof walba inuu heli karo inuu doorto waxa uu rabo, waxa uu diidana waxaan rabnaa inuu codkiisa ku diido. Waa mahadsantihiin.
Cabdifataax Axmed Cartan, warbaahinta qaranka, degmada Xaradheere.